Waa barnaamijkeenii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Mr. President, Your Excellency, President Isaac Herzog, distinguished guests, ladies and gentlemen. On behalf of the government and people of the Republic of Somaliland, it is a profound honor for me to stand before you today at this state visit and to address you in person during what is truly a historic visit.
Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed isku magacowday ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, oo booqashadii ugu horreysay oo rasmi ah ku tegay dalka midabka iyo isir kala sooca lagu aasaasay ee Israel, taasoona dhowaan u aqoonsatay inay tahay Somaliland dalka madax bannaan dalweynihii la isku oran jiray Soomaaliya, iyagoona weliba isweydaarsaday safaarado. Tan ayaana imaanaysa iyadoo muuqaal soconayay 5 ilbiriqsi ee lasoo dhigay barta bulshada ee X la arkayey madaxweynaha dalka Israa'il oo soo dhoweynaya kan Somaliland, isagoona weliba ku hadlaya dhowr eray oo luuqadda af Soomaaliga ah: "Ku soo dhowow Israa'il." Sidoo kalena madaxweynaha Somaliland ayaa isna ugu jawaabaya luuqadda Hibruuga: "Dadka Israa'il ha noolaadaan." Tan ayaana muuqatay inay wejigabax iyo dharbaaxo weyn ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweynaha sharciyadii ka idlaatay, oo xitaa dal uu mideeyo iska badaaye garan la siduu ula heshiin lahaa siyaasiyiinta magaalada Muqdisho iyo weliba siduu u maarayn lahaa firaaqa dastuuriga ah ee uu dalka u horseeday. Kala soco halkan warkan iyo warar kaleba dhowaan iyagoo faahfaahsan, waa haddii Allaha weyni inoo oggolaade. Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.